Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen dib u eegis lagu sameynayo sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo kahortaga afduubka. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo magaalada Garowe kusoo dhoweeyey Garaad Kulmiye Garaad Maxamed. Shacabka magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay diyaar garowga loogu jiro doorashada madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug. Wararka dibadda ee warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaana waxaa ka mida, daawadayaal, shaqaale Maraykan ah oo ku dhintay diyaarad ku burburtay dalka Australia. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Goordhow diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen dib u eegis lagu sameynayo sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku meelmariyeen dib u eegis lagu sameynayo sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka. Ujeedka sharcigan ayaa ah tilmaamidda iyo nidaaminta dembiyada la xiriira burcadbadeednimada iyo afduubka iyo xukunada ka dhalanaya faldembiyeedyadaasi loo geysto dadka diyaaradaha, maraakiibta iyo doomaha isaga kala goosha xuduudaha badda Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee LR .36 ayaa soo baxay 30-kii bishii Abriil 1975-tii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa guddoomiyey kulanka. Sidoo kale lagu meelmariyey heshiis labageesood ah oo la xidhiidha Soomaaliya iyo Ruwanda. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyey kulanka golaha wasiirada Soomaaliya heshiiska isku dhafka xarumaha diblomaasiyadeed oo dhex maray Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Turkiga.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey uu socdaalla ku marayay. Waryaheena Ficil ayaa warbixintan waxa inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo beryihii u dambeeyey bariga gobolka Sanaag ku sugnaa ayaa waxa uu gaadhay deegaanka Carmale oo 70 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasoo bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Carmale ay usoo bandhigeen wasiirka iyo wafdigiisa soo dhoweyn aan loo kala hadhin, taasoo wakhti dheer qaadatay. Waxayna wasiirka iyo wafdigiisa loo gelbiyey aqalka martida, halkaasoo mas-uuliyiin kala duwani kasoo jeediyeen khudbado isugu jira soo dhoweyn iyo mahadcelin.
Ilaah baa mahadle halka keen isku keenay. Awalan waxaan halka ku soo dhowaynaynaa annagoo bulshada reer Carmale ah si diiran oo aan loo kala hadhin. Waxaan u soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile Cali Saleemaan baan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow madaqadda Carmale, wasiir baan leenahay. Maanta oo dhan dadkaasi waxay taagnaayeen bacadka ilaa 6dii saaka, halkaasay taagnaayeen. Jacaylkaaga iyo qabka ay kuu qabeen bay halkaa u taagnaayeen. Weliba sidii bay u taagan yihiin hooyooyinka iyo dhallinyarada, culimaaudiinka, intuba halkaasay taagnaayeen. Wasiir, adiga oo mahadsan, ku soo dhowow magaaladaadii mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka cadaaladda wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile, waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii Carmale, ku soo dhowow mandaqadaadii. Waxaan leenahay qalbi furan. Waxa weeye waa arkaysaa reer Carmale halkanay ku dhan yihiin. Soo dhowayntaaday maanta dhanna u taagnaayeen sidaa la sheegay. Aad baanu adigana kaaga mahad celinaynaa safarkaaga dheer aad soo gashay.
Dhammaan hooyooyinka, ciidamada qaranka, cuqaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, bulshada rayidka ee kala duwan, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, waxaanu idinka mahad celinaynaa. Waa wakhti kulul, qorraxdu waa kulushahay, in badan baa bannaanka taagnaydeen. Soo dhowayntiinna diiran oo aadna soo dhowayseen wafdida uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo aanu wafdidii la socotaanu ka mid nahay, waayeelkii la socday, aad ayaanu idinku mahad celinaynaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta diiran ee aan hore loo arag ee aad maanta nagu soo dhowayseen ee idinka muuqata ayaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Magaalooyin Carmale maanta waxa ay caddaysay waxa ay tahay bay caddaysay. Carmale waxay caddaysay inay tahay Somaliland. Haddii awal la odhan jiray ama laysku xaman jiray beriga Sanaag Somaliland lama oggola, maanta shacabka Somaliland wuu daawan doonaa waxa ay tahay bayna caddaysay degmada Carmale. Waa ka xunnahay 2 sanno kadib xukuumaddu ii jirtay inaannu Carmale nimaadno, iyadoo ah magaalooyinkii codkooda iyo naftooda iyo maalkoodaba u bixiyey xisbiga Kulmiye inay doortaan iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Maanaan ilaawin, maskaxdayadana kama maqnayn, ee duruufo jira dartood ayaannu uga soo raagnay, aanuba soo raagnee maanta nimi. Carmalena waxay guran doontaa midhaheedii, insha Allaahu.
Gebagabadiina wasiirka iyo odayaasha deegaankaasoo fadhi wada yeeshay ayaa tacsi ka diray shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Carmale, taasoo mid ka mid ah amaaduulayaasha ciidanka Somaliland lagu dilay, waxayna uga tacsiyadeeyeen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku iyo dhammaan ciidanka Somaliland, iyagoona sheegay inay aada uga xun yihiin arrinkaas.
Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa taliyihii halkan lagu dilay ciidanka qaranka Somaliland, guutada 116aad, amaanduulihii halkan lagu dilay oo loo dilay dagaal siyaasadeed, dabley ka soo duushay ciidamada Puntland ay halka ku dileen. Tacsi baan u diraynaa dowladda Somaliland iyo ciidanka qaranka meelihii uu ka soo jeeday Xuseen Maxamed. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa annagoo ah mandaqada Carmale taliyihii lagu dilay 14 casho muddo hadda laga joogo mandaqada Carmale, dilkaasoo mid fool xun ahaa. Waxaan aada uga oo aan aada uga tiiraayeysannahay.
Waxaan halka tacsi uga dirayaa amaaduulahaygii guutada 116aad Xuseen Maxamed Saalax. Xuseen Maxamed Saalax baan halka tacsi uga dirayaa, ehelkiisii iyo dadkiisii iyo dhammaan ciidanka qaranka meel kastuu joogo tacsi baan u dirayaa. Annaga laftayadaa tacsi isu dirayna. Sidaa la sheegay, nimankii dhibtaa geystay waanu ku daba jiraa, waxaanuna ka qaadi doonaa tallaabo cad. Qoladii uu ka dhintay sarkaalkaas, walaalayaal, ha u qaadanaa nin ulakac loo dilay. Waa nin col ku soo duulay, Puntland ku soo duushay, siyaasad loo dilay, waana ku daba jiraa. Tallaabaanuna qaadi doonaa, hadalkaa uu wasiirku yidhi baanuna kaga dhabayn doonaa.
Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in muddo 14 cisho ka hor ah magaaladan Carmale lagu dilay abaanduulihii guutada 116aad oo ay ku dileen ciidamo Puntland. Waxaanu shacabka iyaga u sheegaynaa mar dambe inaanay dhacayn, waanaana ka dulqaadan doonin, gardarro dambena aanaan Puntland ka yeeli doonin. Haddii ay isku dayaan waxaa iyo wax la mid lale, waxaanay weligood arag inay arki doonaan. Dadkii uu ka dhintay waa ka tacsiyadaynaynaa, waa ka xunnahay. Puntland hadda waxay caadaysatay ama siyaasadeeda liidataa ay maraysaa in ay shacabka iyo beelaha iska hor keento, beelaha inay iska hor keento oo ay soo duusho oo beel wax ku disho, beel kalena si ay isu qabsadaan. Arrinta aad baanu uga xunnahay, waxbaanu ka qabanaynaa. Dowlad ahaan ma ilowsanin, ma ilowsanin, waxaanuna damaanad qaadaynaa insha Allahu mar dambe inaanay dib u dhici doonin.
Sidoo kale wasiirka ayaa kormeeray intuu joogay Carmale MCH ka magaalada. Waa Ficil Burkuud, SBC, Carmale.
Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay diyaar garowga doorashada madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Waryaheena Rooda Cabdi Xasan oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Waxaan ku sugannahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug oo ay ka socoto doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug.
Waxaan indheindheynayna ama diiradda saari doona qaabka ay u socoto doorashada halka kan aynu joogno haddaan nahay bahda SBC. Doorashada qaabkee uga socotaa Dhuusamareeb, qaabkee soo ololuhu doorashada iyo madaxtinimada maamulka Galmudug ay uga socotaa caasimadda Dhuusamareeb? Waxaan wax ka weydiin doonaa dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb ku sugan, isla markaasna aadka ula socday doorashada iyo indheindheynteeda iyo xaaladda guud meesha ay marayso. Waxaan ognahay inuu socdo khilaaf dhanka doorashada ah oo hartan iyo isjiitan badan uu ka taagan yahay. Sidee u arkaan dhallinyarada Dhuusamareebeed doorashada halkan iyo khilaafka haysta intaba? Ma dhala doontaa doorashada ay ku haminayaan dadku, mase hana qaadi doontaa doorashada madaxtinimo ee Dhuusamareeb ka taagan? Waxaan dhex taaganahay bartamaha Dhuusamareebeed. Sidaad arkaysaanba, caasimadda Dhuusamareebeed waxay hormartay horumar aan inaba caadi ahayn. Intaan anigu ka arkay karood ahaan oo aan maanta dhex taaganahay Dhuusamareeb, nasiibna u yeeshay inaan kasoo tabiyo barnaamijkan ama warbixintan halkan inkaga imaanaysa. Haddaba waxaan la kulmi doonaa dhallinyarada Dhuusamareebeed, weliba kuwa aadka iyo aadka ula socda siyaasadda, islamarkaasna indhaindhaynaya.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa TV-ga SBC iyo Roodo oo ka socota. Marka xigtana, qaabka doorashada ku socota hadda waa 100%. Waxaan dhihi karaa waa qaab fiican. Ha iska jiraan dhaliilo yaryar oo ay qabaan xildhibaanadii ka soo galay dhinaca Ahlu Sunna iyo musharaxiinta qaar oo mucaaradka ah oo laftirkooda wax dhaliilayo, laakiin mar haddii guddoomiyihii baarlamaanka la doortay, wixii ka dambeeya waxaan aaminsanahay in doorashada ay ku socoto si fiican, guddoonkana looga dambeeyo. Haddii horta maslaxadda Galmudug la fiiriyo, doorasho xor iyo xalaala way dhece, laakiin haddii la kala taagnaado oo qofba meel taagnaado, uma malaynayo, sababtoo ah mucaaradka waxyaabay ku andacoonayaan waxaa kamid ah dowladdu waxay wadataa musharax, musharax walba dowladda wadato wax micnaha ma kordhinayo, sababtoo ah waxaa codaynaya waa xildhibaano, xildhibaanadana waa 89 xildhibaan, 20 ka mid a waxaa soo ka yimaada dhinaca Ahlu Sunna. Marka in hal dhinac u jirto baasha way ka wareegtay oo hadda waxay noqotay doorasho lagu tartami karo oo qeybo kala duwan leh. Mucaaradkana marka waxaan u fahmay dantoodii ka waayeen, dana qaasay wateen. Qofka hadduu dan qaas watana dee dan guud ma fiirinayo, laakiin waxaan aaminsanahay hadday soo tartamaan sanduuqaas qofka nasiibkiis in lagu kala adkaan doono.
Rab ahaantii waa su-aal aada muhiima, xalkeedana waxaa laga sugayay guddoonka baarlamaanka, because waxaa waaye Soomaaliya, macnaha Galmudug waxa ay yeelatay guddoomin baarlamaan iyo sharci dejin. Xalka waxaa iskale sharci dejinta marka hore, laakiin waxaa waaye farooyin badan ama dhinacyo badan ayaa xalka ku jiray, oo waxaa waaye ama dowladdii ha ahaato ama maamulka Ahlusunna ha ahaato iyo adiga Galmudugtii hore. Laakiin hadda waxay yeelatay sharci dejin, sharci dejintaana xaq u leh inay xalkaas gaarto. Caqaa'ibka ka dhalan kara waxaa waaye inay Galmudug kala jajabto, inaan Galmudug aan midaysna dhismin, inay Galmudug qaybo meel sheegato. Marka haddaan bulshada Galmudug nahay, annaka diyaar uma nihin Galmudugtaas kala gogo-an oo 4tii sano hore naga khasaaraysa inay mar labaad soo laabato. Waxaan doonaynaa Galmudug midaysan, tayeysan oo waxtar u leh, maamulada kalena la tartami karto.
Telefishinkiina ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan leeyahay, horta wax la yidhaha khilaaf ma jiraan, khilaaf waa dhammaaday. Khilaaf waxau jiray markii hore inta aan la heshiinin oo aan waxau ahaaye 20-ka xubnood la siinin, waxau ahaaye nimankii la dhihi jiray Sunna Waljamaaca ayaa khilaaf jiray. Khilaafkii marka uu dhammaaday waxaa loo gudbay doorashaa la galay. Doorasho markii la galay, waxaa doorashadaas ay soo saartay waxau ahay guddoomiye baarlamaan iyo labadiisa ku xigeen. Marna haddii labadiisa guddoomiye baarlamaan iyo laba ku-xigeen la doortay, waxaa markaan lagu kala dambeeyaa khilaaf u dambeeya waxaa waaye sharci, wax la yidhaha codeeri ayaa lagu kala baxaya. Marka caalamka waxaa jirta mar haddii baarlamaan dhismo, wax maaragtay magaciisa la yidhaha horta ma jiraan marka hore.
Waa tahay, sidaad daawateenba ama aad arkaysaanba, dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb oo aad iyo aad ugu hanweyn inay halkan ka dhalato doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay ayaa fikradahaas waxa ay qabaan inay ka dhalin karaan haddii ay isku duumaan dhallinyarada Dhuusamareebeed, islamarkaasna u taagan doorashadan halkan aanu u joogno. Maxaan ku idhahdaa, dhallinyarada iyo dhammaanba shacabka iskugu duuban yihiin halka kan. Waa Rood Cabdi Xasan, SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykankana waxa uu warbixin ka qoray weerar maalmo ka hor Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. Wargeyska ayaa sheegay in xilliga weerarka Al-Shabaabta ay soo qaadeen Ay ciidamada Kenya ay ku dhunteen caws. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Subayr Sheekh Cabdi.
Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil military oo Maraykan ayaa wax ka qoray weerarkii toddobaadii kahor Al-Shabaabka ay ku qaadeen saldhig ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanka Manda Bay ee gobolka xeebta ee Kenya. New York Times ayaa kusoo warramay in saraakiisha ciidanka Maraykanka ay aada uga niyadjabeen ciidanka Kenya kadib weerarkaasi. Wargeyska oo aan sheegin magacyada saraakiisha uu soo xigan ayaa sheegay in markii Al-Shabaabku ay soo weerareen saldhigga ciidanka Maraykanka ee sida gaarka u tababaran, muddo ay ku qaadatay inay ka jawaabaan weerarka, maadaama ciidanka Kenya loogu talagalay inay ilaaliyaan saldhigga ay ku dhunteen cawska markii weerarka uu bilowday. Askarta Maraykanka ee shaqaalaha ee ku sugan saldhigga oo xilliga weerarka uu dhacayay ayaa la sheegay inaysan ku baraarugsanayn markii weerarkaasi lasoo qaaday, waxaana ciidanka Maraykanka ay ku qaadatay si loo samata bixiyo dadka muddo saacado ah. Wargeysku waxaa kaloo uu qoray in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay burburiyeen kayd haan shidaal, waxayna waaxda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka sheegtay in weerarkaasi Al-Shabaab uu geystay khasaaro lagu qiimay malaayiin dollar. New York Times waxa uu qormadiisa ku sheegay in weerarka Al-Shabaab kadib la qaaday dadaalo lagu xoojinaya ammaanka saldhigga ciidanka Maraykanka ee Manda Bay si looga hortago weeraro kale oo suurtagal ah in Al-Shabaabku ay kusoo rogaal celiyaan. Saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ee Manda Bay waxaa ku sugan ilaa 200 oo askari, kuwaasoo iskugu jira duuliyaal, askar military ee shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka. Muthiri Mathuga oo ka tirsan hay-adda xasaradaha caalamiga ee ICJ ayaa waxa uu wargeyska u sheegay in weerarkaas uu tusinayo habacsanaanta dhanka ammaanka ee aadka u daran marka loo eego saldhigga halka uu ku yaalo oo ah xuduudda Soomaaliya. Afhayeenka militariga Kenya Paul Njuguna oo ka hadlay warbixinta uu qoray wargeyska ayaa beeniyey in ciidanka Kenya ay gabaad ka dhigteen cawska. Warbixin ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in weerarkaasi lala beegsaday xarunta military ay ku dhinteen hal askari iyo laba qandaraaslayaal ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba qof oo Amerikaana. Zubeer Sheekh Cabdi, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland magaalada Garowe ayay ku soo dhoweeyeen Garaad Kulmiye Garaad Maxamed. Wariyaheena Faarax Yabani ayaa warbixintan magaalada Garowe inooga soo diray.
Socdaalkan ay gelinka hore maanta Garowe kusoo gaareen wafdigan uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo kasoo kaceetimay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa dhanka waqooyi ee magaalada kusoo dhaweeyey qaar ka mida labada gole ee Puntland uu hogaaminayo guddoonka baarlamanka Puntland, maamulka gobolka Nugaalkan degmada Garowe, isimo, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa ugu horeyn hadal soo dhoweyn ah ka jeediyey madasha lagu soo dhaweynayay wafdiga.
Waxaan soo dhoweynaynaa isimadaynoo ka yimi kilinka shanaad, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa maxaa Garaadool iyo wafdiga la socday. Soo dhowaada, waxaan idinku soo dhoweynaynaa Garowe. Waxaan leenahay waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen dadkiinnii. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa Garowe, ku soo dhowaada. Qorax baynu taagannahay, war badanna inooma bilna maantoo kale. Waa idin soo dhoweynaa gacmo furan. Wixii hadda ka dambeeyana si gaara baynu howlaheenna usii wadanaynaa.
Salaantii ugu macaan oo u muunad badan 14-ka boqolkoo Ilaah ma baray idinku hambalyaynay iyadoon hagar lahaa.
Garaad Saleebaan iyo Islaacin Ciise Islaam Maxamed ayaa ka waramay ujeedka soo dhoweynta wafdigan.
Wafdida soconaysay ee dowlad deegaanka nooga timi, diiniyan aannu wadaagno, dadiyanna aannu wadaagno, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa maamul goboleedka Puntland caasimaddiisii Garoowe. Soo dhowayntaasi ma ahan dad aannu idinka xigno ama dalaannu idinka leennahay, ee waxa weeye idinkuna waad soconayseen, annaguna magaaladaannu hoyannay. Dal ahaan iyo dad ahaan baayna ka dhaxaysaa, laakiin soo dhowaynta sidaasaa ka liftay. Saasaan marka idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada.
Dalkii dadkiin iyo dadkiin u timaadeen sheeshaduxamale isurugtay suxqdaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, gacmo furan, qalbi saafiya, rabadtiiyo dhalasho baan idinku soo dhaweynaa. Soo dhawaada ilaahay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isna dhankiisa sheegay in wafdigan uu garaad ku hogaaminayo ay ka mudan yihiin in sidan loo xurmeeyo.
Waxaa naga mudan tihiin walaaltinimo iyo xurmo iyo karaamo. Dalkan aad joogtaan waa dalkiinni, cidina idinkama leh. Waxaan rajaynaya inaad meelo kale oo ka mida Soomaaliya soo marteen. Annaguse maanta umaanaan kala hadhin. Kolley madaxweyne ku-xigeenkiina waa idin sugayaa oo waa u tegi doontaan oo tan la mid ah baa laydinku soo dhoweyn doonaa.
Intaad dalka joogtaan, sidaannu hadda maanta bacadka idinku taagnaanahay baanu heelan iyo heegan idinku ahaan doonaa, insha Allah billahi kariim.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan maanta loo sameeyey.
Walaalnimada iyo kalgacaylka aad noo qabtaan eed maanta dhan bacadka u taagnaydeen iyo qiirada ayna gelinayso, waxaan u waayayaa inaannu idinku mahadceliyo. Af Soomaali aan ku mahadceliyo ma helayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin, jazaakumullah khayr, Allah idin karaameeyo. Sidaad noo cisayseenna Allah idin ciseeyo. Waa ognahay oo islaamku suu sheegay waad nooga soo horraysayna, dhulkayagii baa nimid. Waxaan islahayn dhulkiinnii baad imanaysaan oo ayrun baad imanaysaan ee sida naloo karaameeyey, naloo ciseeyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa oo naloo kala hadhin dawlad iyo shacab iyo isimaba. Waxaannu nahay ugaasye iyo salaadiin. Waxaannu u soconnay hawshii dadka walaalaha ah ee mashaqadii ka dhacday xagga dhumay, anigii Islaan Ciise iyo odayaashii kale. Taasna meelahan ku soo hiranaynay bay ka mid tahay dowladda Puntland inay wax nagala qabato.
Wafdigan isimada isugu jira inta ay joogaan Puntland ayaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbalandna waxaa laga furay iskuul cusub oo loogu magacdaray Tawakal. Waryaheena Faarax Sahal Cumar ayaa Kismaayo ka soo diray.
Magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta lagu daahfuray iskuul cusub oo lagu magacaabo Tawakal School. Waxaana iskuulkan laga daahfuray xaafadda Farjano, waaxda Waamo. Iskuulkan ayaa waxa uu ka kooban yahay 14 galaas, islamarkaana leh qeybaha jiifka, cuntada iyo masjid lagu cibaadaysto. Iskuulkan ayaa waxa uu yahay mid boarding ah, sidoo kalena ah mid maalinla ah. Waxaana kulankan kasoo qeybgalay xubno ka mid ah wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana goobta daahfurka ka hadlay gudoomiyaha guddiga maamulka iskuulka Cabdiqaadir Danan Axmed, maamulaha iskuulka Cismaan Aadan Cismaan, gudoomiyaha waxbarashada degmada Kismaayo Cabdulaahi Sahal Cige. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaah. Iskuulkan Tawakal Integrated Primary and High School ujeedadan u aasaasnay waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed in ay helaan meel ku habboon oo wax lagu baro, waxna ay ka bartaan. Iskuulkan oo muddo 3 sano iyo 5 bilood aanu dhisaynay, waxaanu soo gaadhnay hadda marxaladdii aanu furi lahayn. Iskuulku 11 qol oo galaasya iyo administrationkii oo isku xidhan iyo musqulo ku filan oo ilaa 13 gaadhahaya oo casri ah. Wuxuu leeyahay iskuulku boarding la seexdo oo ilaa 200 oo arday hadda ay diyaar tahay inay seexan karto. Wuxuu leeyahay masaajid weyn oo jaamaca oo tacliin ka socoto, sida tacliinta Qur-aanka, oo mataqaanaa ardaydani ay wada marahayaan, oo loogu talagalay ardayga bilowga ilaa uu high school ka dhammaynaya isagoo xafidsan inuu halkaa kaga baxo, iyo madrasadii oo garab socoto oo manhajkeedii wadata oo complete ah. Wuxuu leeyahay dining room waxa la yidhaahdo, hool cuntada lagu cuno iyo jikadiisii oo iswata. Wuxuu leeyahay biyo ku filan, laydh iyo biyuu leeyahay iskuulkani. Wuxuu leeyahay macallimiin, wuxuu leeyahay exercise ama waxyaabaha entertainmentiga ahee jidhiska uu ka mid yahay ee maskaxda u fiican.
Iskuulku magaciisa waa Integrated Primary and High School. Waa iskuul isku dhex jira oo madrase iyo maadiba isugu jira oo hal jadwal leh. Ma aha maadi kaliya in waqti la qaato, madrasana la qaato. Hal timetable, hal jadwal ayay leeyihiin.
Kolley waxaa aad iyo aad ii farax gelisay barnaamijka maamulaha uu ka shaqaliyey iyo guddoomiyaha iskuulka Tawakal ee wuxuu inoo soo bandhigay ay ka mid tahay inay ardadu heli doonaan baabuur ka soo qaada xaafadahooda, xiisadoona ay bilaabmi doonto halka saaco subaxnimo.
Waxaa ku soo kordhaya magaalada Kismaayo goobaha waxbarashada oo laga hirgelinhayo qeybaheeda kala duwan, iyadoo lagu wado in ay diiwaangelinta iskuulkan bilaabato bisha Febraayo 5-teeda. Iskuulkan Ayaa ah midkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo magaalada Kismaayo. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Iminkana warbixin ka duwan warbixinihii aad soo daawateen. Aabbe Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Yuusuf Ciise oo ku nool magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa muddo rubac qarni ah waxa uu xanaaneynayey shimbiraha loo yaqaano qoolida. Waryaheena Maxamed Saalax ayaa la kulmay, warbixintana inooga soo diyaariyey.
Sida xoolaha aan dhaqanno oo kale, shimbiraha looma xilqabo. Irsaaqadda Alle u qoray mooyee cid kale wax ma siiso. Soomaaliduna ma manaafacaadsato sida dunida qaar. Kuwani nasiib ayay leeyihiin. Cabdulqaadir Yuusuf Ciise oo ku nool bariga magaalada Garowe ayaa xanaanaynayay muddo rubuc qarni ah. Subax kastana wuxuu ku quraaciyaa hadhuudh uu u daadsho. Badankoodu waa xamaam.
Salaada subax markaan ka imaado halkaas ayaan imaadnaa. Aniguna halkaasaan u fadhiyaayo, dhowr waxyaamood baan ka ceshaa. Mukulaalaan ka ceshaayo, quraacdooda way saasa waxeeyaan, xoolahaasaan ugu celiyaa oo badarkaasay ka cunayaan. Baabuurtaas maarkano meesha marayaan ka celiyaa, ciyaalkaa laga celiyaa, iyaguna quraac usoo doonto inay xabad xabad qabtaan. Halkaasay yimaado, markay dhammaystaan halkaasay ka baxaan. Mid mid aan joogi karin oo ilmo ka timid markiiba iyada waa duushaayo meesheeda qaata. Ilaa muddada adigu hadda halkaan joognay oo 23, 24-ka sano meeshaasay iska joogaan. Marka anigu maqnahaye dadka guriga jooga ayaa saa waxu siiya, marna ma waayaan.
Cabdulqaadir shimbiraha ma qasho, mana cuno hilibkooda, manaafacaad kalena kuma qabo, balse waa uu daryeelaa oo keliya.
Ma qasho, waxba kama qaato, dad ma siiyo. Aad baan ugula dagaalamaa wixii qaadanaya xoolaha iyo wixii dhibayo o dhan waa ka celin jira. Inaan wax siiya maahane wax kale oo dareen kale iyo xaajo kale oo kale ma jiraan.
Isaga iyo iyagu waxay noqdeen saaxiibo, waxaana uu sheegayaa inaan qarash badan uga bixin quudintooda. Marka ay dhibigaadhona waxa uu la kaashadaa wasaaradda xoolaha.
In badan baan xanaanaya guriga ku haya, in badan baan u geeyaa wasaaradda xanaanada, wax iga kaalinaya. In fiicnaata waa jirtaa, inna waa yaa sidaasa ku dhintaan, laakiin inta badan waa iisoo hagaagaan oo waa la hagaajiyaa insha Allah. Maya, waa ku faraxsanahay inaan maarko la joogo la waxeeyo. Weliba ciyaal yar hadduu yimaado waa cararaya, laakiin anigu haddaan ku dhex socdo, ku dhex socdo, ku dhex socdo, hadda way la qabsadeen. Alxamdu lilaahi. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduu cinda Allah, waa sadaqa jaariya. Wixii Allah hortaasa geysata, Ilahay hortiisa inuu wax iga siiyo oo khayraad iga siiyo, ajar iga siiyo keliya mooyaane wax kale ummadda keliya.
Shimbirahani waxay noqdeen dad la dhaqan oo haddii aad dhex gasho kaama cararayaan. Dadkuna way jecel yihiin dhawaaqa shimbiraha. Xayawaanada dabjoogta ah ee shimbirahani ay ka mid yihiin, dadka in yar uunbaa wax siisa. Kuwanise waxay soo kal lahaan iyagoo calool madhan, waxaana ay gurya noqdaan iyagoo dheragsan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaanu kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.